بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wax badan baan ka hadlay, muddo badan baan sheegayay. Wahoy, Dhulbahante waa bridge, waa bridge. Hadduu rabo inuu dalka kala gooyana, gacanta Dhulbahantay ku jirtaa. Hadduu midnimo Soomaaliyeed rabana, gacanta Dhulbahantay ku jirtaa. Aan kordhiyo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbaa yaalla. Taladii Soomaaliyeed halkaasay taallaa. Maanta waa kacdoon xilligiisii yimi. Taariikhda aan beenta sheegin ii geliya. Telefoonkii ugu horreeyey ee marxuum Cali Khaliif Galaydh iyo ina Biixi Yoonis dhex mara anigaa lahaa. Telefoonkii labaad, Siilaanyo waa nool yahay, ee dhex mara Cali Khaliif iyo Siilaanyana anigaa lahaa. Waroy, wax badan nin og baanahay. Muuse wuu iska indha tiray heshiiskii Khaatumo. Caawuu dhunkaal garanayaa culusu dhaafkii, galabtuu la dhaxamoonayaa dhaawucuu qabo. Cali Khaliif yaa qabriga ka soo saaraa maanta Muuse leeyahay. Quula alxaq walow kaana mur. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa waa kacdoon Dhulbahanta waa kacay. Kacdoonkaa cidi ma celin karto, Ilaahay baa wata. Way ka digtoon yihiin Dhulbahante in Habar Jeclo iyo Dhulbahante laysku dhifto. Way ka digtoon yihiin Dhulbahante in iyaga iyo Sacad Yoonis laysku dhifto. Way ka digtoon yihiin Dhulbahante iyaga iyo Habar Yoonis in laysku dhifto. Maanta maalin uu Cali Waran Cadde hadlo maahayn, laakiin Garaad Jaamac baa jawaabtiisii siiyey. Ma ahayn maalin uu Cali iyo nin kale hadlo, ma ahayn. Haddii aanu sidan bitroolka oo aanu dab ku sii shidayn, wuu gafay Cali Waran Cadde, laakiin garaadkaa u jawaabay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, talo, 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 talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxa maanta kacdoonka laga baadi doonayo, Muusow, maalin bay ahayd inaad afka qabatid oo aad heshiiskii Siilaanyo kaaga tegay dhammaystirto, laakiin waxbaa iskaa tusay. Wixii iskaa tusay ayaa taagan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, war dadku aayahooda iyagaa leh, taladooda iyagaa leh, arrinkooda iyagaa leh. Markii shalaytoo aan ka dagaalamayay xadhiggii Boos Mire Maxamed Nuux iyo Yaasiin Mire.
Ina Xaaji Nuur ee aan lahaa waa laga gardaran yahay, waa taariikh oo la ii xidhay. Maalintii Ufo la damcay in dilka lagu xukumo, wanagii mudaharaadka dhallinyaradayadii Hargeysa joogtay dhignay, waa tii iyana layla xidhay. War Cumar Ciise ma nool yahay? War Ina Jiciir ma nool yahay? War Cali Biid ma nool yahay? War Maxamed Macalin ma nool yahay? War Doctor Sulub ma nool yahay? Iyagana maadkaa lagu xidhay xabsiga Hargeysa ee maadka, annagana jeelka weyn baa nala geeyey. Markii dambena Xamar. Maalintaana saasaan u qaylinayay. Maantana waxaan leeyahay, war Dhulbahante waa laga gardaran yahay, Harti Waqooyi waa laga gardaran yahay. War waxa aad diiday qofna oggolaan maaye, Muusow ha oggolaysiin. Hadday talo kale kuu muuqato, dabbaabadaha soo kaxayso, Laascaanood dulka dhig, dadka laa madhaxeedaynu eegaynaa. Haddii kale ciidamada ka saar. Talada qura ee qiimaha leh ee badani waxa weeye, war ciidamada ka saar. Dadku meel kale aadi maayo, waa ehel iyo qaraabe iyo xigto iyo xidid iyo xigaal. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.